Waxa weeyaan kaga yimiday aniga oo jira 25 sanaan kaga yimiday Saylac. Waxa aan ka degaa waa Cabdiqaadir, waxaan ka degaa waa Jiri, waxaan ka degaa waa Lowya Caddo, waxaan ka degaa waa Toqoshi.
Ma degtid, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay.
Okay, ha kuu sheego. War abti, abti, ii kaadi, warano ii kaadi.
Maya, adigo may magaalo Ciise dhisay inaadeer magaalo Ciise dhisay.
War War waranow, Bal ii kaadi ninkan.
Waa ogahay, dhegeyso.
Waa
Beenaalaha.
Waa ogahay, dhegeyso. Eeg tooda dee walaal, tooda waan sheegayaa, ii dhegeyso, tooda waan
Ciise dhisay waa Dee ha sheegina, dhegayso horta. Magaalo Ciise lahaa ood soo degteen waan kuu sheegayaa, laakiin magaalo idinku aad samayseen oo dhisteen oo degteen oo idinku yimid, Ciise idinku yimid, ii sheeg.
Warniyo dhinac baad u xiirantahay.
Waxaana Ciisaa samaystay, idinkuna socotaad ugu tagteen.
Anaa kuu sheegaya.
Muxsinow, Muxsinow, waxna waa buug, waxna waa deegaanka.
Sax.
Saar inaadeer waxa kala saar.
Okay, waa sax, waa ogolahay, waan kuu kala saaraya.
Ukaadi, ukaadi. Waxa deegaanka ah, Ciise dee intuu dego waa la yaqaanaa, waa sheeganaya. Adigu intaad degto sheego.
Waa kuu ogolahay.
Ma jirto. Looyacadda Ciise wuu kula degan yahay. Hadduuna
Lama degana, lama degana.
Waan ogolahay.
Lama degana, meel lama degana.
Ciise iskale inaadeen. Haddii Gadabuursi yimidna socotuu ku yimid.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Waan sheegay.
Anigu Ciisaaban ku soo maray Looyacadda inaad
Geedaha maya, ilaa geedaha waxa saaran waxaraha Ciisuma geedaha dusha ka saaran.
Looyacadda ku soo maray.
Dee nin samarono meesha degan oo waxa weeyaan sida Ciise ma garanaysaa iyo waxa weeyaan meesha u degan waa Ciise haddaad tiraahdo, wata dee dadkii lama kala garanayaan. Runta kuu sheegaya, dhegeyso.
War annagaa kala garanayno.
Okay, haye, mar hal mar, war hal mar ii kaadi.
Maya, ninkan wuu kala garanayaa, ninkan waa dalyaqaan.
Oo Xirsigo maray oo waxaan ku
Okay, dalyaqaan.
War warano, waxaan ku yidhi waran may maqashaa?
ceel walba anaa Kalowla anaa ka cabay baan ku
War barnaamij siiya inaade runow, runow, u kaadi inaad kusoo noqonayaa.
War War horta hal mar wax in la fahmaa fiican, ma fahanti?
Barnaamij siiya.
Dee maxaad magaalo Gadabuursi leeyahay oo xeeb ku taala oo Gadabuursi samaystay uun ii sheego, waxaad igu tirahdaa waa magaalo hebla.
Horta ii kaadi waranow.
Dhinac baad u xiirantahay, dhegeysanayo.
Waar adaa u xidhanoo damac wada inaad radha, waan ku fahansanahaye. Ninkaa fog ma ihiye, dhulka geedgeed baan u maray anigu, ilaa kulanka Cabdilaafuur baan xoolo ku raacay, waan garanayaa anigu inaadan markaa magaalo yaroo xeeb ku taala.
Oo xoolaaba ku raacdayba oo
Xoolaan ku raacay, haa, magaalo yaroo Gadabuursi samaystay oo xeeb ku taala.
Ukaadi, ukaadi.
Inaadeer farta ii saar, waa magaalo heblaydhe.
Dhegeyso. Ha, dhegeyso.
Ii degta, ii degta, asagaa rabaa, asaga keligiisaa wareysanaya.
Waxa
Degta horta kulligii degta, ninkaa keligiisaa wareysanaya. Bal ku soco Mahdi. Mahdi, maxaa rabta inaad sheegto? Mahdi, ku soco.
Wallaahi horta waxaan sheegay oo dhan ba waa la sheegay kowdhe, ninkaa waran baa sheegay kowdhe. Teda kaleete mid baa adiga kuu sheegayaa kuwinay. Horta annaga Ismaaciil haddaan ciisanahay, Ismaaciil Cumar Geelle annaga nama maamulo. Ismaaciil Cumar Gelle wadan buu maamulaa. Ciise meel kastuu degan yahay, annaga waxaa nagala maamulaa waa gandaha iyo ogaaskiina na maamulaa abti. Wixii gandaha laga soo fuliyo, Ciise oo dhan meel kasta uu joogo waa ku raacsanahay. Marka waa saasaan kaga baxaya hadalka. Waxaan sheegi lahaana waran baa sheegay.
Ha ii dego walaalo, waran asagaa ii kala sheegi doona. Ii dego. Warana soo dhawow horta.
Waan dhaweynaya.
Sheekadan Ciise iyo anigu wayba i wareerisay, Ciise iyo Gadabuursi, inkastoo aanan dalka kale aqoonin anigu.
Waran waa qolama.
Meeshana anigu horta beri runtaa la rabaa nimanka xitaa habeenkii na xeebta la seexiyey ee waxaan ku leeyahay jimbaarta noo keenay, ee joodariga noo saaray, ee subaxdiina quraacda noo keenay, nimankaa Ciise ahaayeen. Baabuurtii markaan kasoo degnayna wadee kolonyada ahayd socotay. Hadda Samaroon dhul sheeganayaan ujeedaa walaalo, runta ma la rabaa. Anigu halkaa iga dhig horta buugga anigu Ciise waa kasoo horjeedaa, buugganay la gaamayaan inaad waan kasoo horjeedaa.
Buugga amboo ka soo jeedaa.
Laakiin dhulkii dee dhulkii in la wada dego waa ujeedaayoo de horta Awdal baa meesha laisku wada yidhaahdaa.
Inaad mee gobolka Salal waa ka duwan yahay.
Haye, gobolka Salal waxaad ii sheegtaa inta Samaroon ku leedahay ay ka soo gasho iyo inta Ciise ka soo gala, bal inaad ada dhulyaqaana bal ii sheeg.
Inaadan horta labada reer magacan dowladnimada ee la leeyahay, maxaa la yidhaha, Salal iyo Awdal iyo waxaa la kala saarayo, labada reer xuduud cad bay weligoodba lahaayeen.
Xaggee xuduudu ahaa?
Waxaa xuduudu ahayd meel Aroor Seel la yidhaha, Aroor Seel.
Aroor Seel.
Haa.
Haye.
Ciise horta reerkan Ciise iminka gobolkan ku magacaaban waa reerka ugu badan ee Jabuuti maamulka haysta.
Waa gartay.
Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey Geerise magaalada la yidhaha buu ku dhashay.
Geerisna xeebta kuma taalla, dhagaxay ku taallaa.
Laguma maqlo walaalo.
Dhagaxay ku taallaa Meesha dhagaxa.
Taleefankayga waxaasaan ku nacmo. Waa ay dhalay.
Marka inaadan waxa weeyaan reerkan Samaroon laydhaa iminka ma leedahay Ciisa wax ku dhex jiraan, Ciise wax ku dhex jiraan soo ma lihin oo buuggan Ciise iyo calashaan damac kalaa ku jira Ciise soo ma sheegaysaan?
Waa gartay.
Anuu reerka Samaroon buu damac ku jiraa baan ku leehay.
Codkaagu wuu gaaban yahay inaadan, codkaagu wuu gaaban yahay.
Walle waay may maqlaysaa iminka inaadan? Haa, Geerise iyo Saylacna waxay isku jiraan 150 kilomitr.
150 kilomitir bay xuduud ku leeyihiin.
Haddayna ka badnaynba haa.
Haye.
150-kaa kilomitirba Ciise ayaa yaalla oo magaalooyinkiisi yihiin oo reemihiisi yaalla.
Waa gartay.
Meel Geerise ka sokaysa, meelka Geerise ka shaysa oo xeeb ku taalla oo Samaroon makhaayad yarna dhaho uu ku leeyahay ma jiro. Samaroon inaadan 30kii sane Siyaad Barre haystay, dowladdii Siyaad Barre ku tiirsanaayeen. Waxaan kugu idhi dowladdii Siyaad Barre Lughayo iyadaa ku degaamaysay, Saylacna iyadaa ku degaamaysay.
Siyaad Barre Ka bax inaadan.
Bal sug, bal sug, sug.
Gaale Meesha lagu dhahdo Cabdiqaadir iyo Jidhi.
Waryaa sug. Galmuudka waryaa Axmedow, Galmuudka.
Hadalka sugladii.
Haye. Haa, sug.
Cabdiqaadir iyo Jidhidan uu iminka kuu sheegayo waxaanoo dhan waa dhul Ciise. Berigaasay adeer dhulka meherada ka samaysteen, laakiin meherad uu Gadabuursi leeyahay oo xeeb ku taalla magaalada dhulka Sacad Muusaha ku taalla ee laydhaa Gargaare Bari ayaa ugu xigta, ayaa dhaadhacda oo dhagax ka dhaadhacdaba. Magaalo kaloo dhagax ka dhaadhacda oo Ciise Gadabuursi leeyahay alla xaaraantii bay ka tahay. Geedaha waxaraha saaran waa kuwii Ciise, reer reemiyahoo xeeb yaalloo Gadabuursihoo degaanahoo oo ceelale.
Marka xeebta oo dhani, xeebta dhinaca xeebta Gadabuursima dagaal leedahay.
Gadabuursi magaalada Lughaya laydhaa buu ka soo galaa.
Lughaya, marka Lughaya miyuu intu soo haado Lughaya dee iska degay mise deegaamuu ka soo galay?
Maya, xagga Sacad Muuse, xagga Jibriha Bokorku ka soo dhaadhacay. Magaalada Gargaara la yidhaho Jibriha Bokor oo Lughaya ka xigta xaggaa ayuu ka soo dhaadhacay, laakiin Geerise intuu ka soo dhaadhacay uu Geerise soo maray, Lughaya muu imanin. Ninka yidhaha waa beentaa aniga ahaa yidhaahay halkaasi soo taagay.
Marka Dhinaca Jibriya Abakor uu ka soo galay.
Xagga Jibriha Bokor buu Lughaya ka soo galay, xaggaana uma dhaafo Lughaya.
Xaggaasna uma dhaafo.
Haa.
Laakiin xeebta waxaa ku horta anigu Ilaahay baa beencaaye.
Xaggan kale ilaa iyo xuduudda Itoobiya. Inaad horta dhegeyso kuwiinay.
Iyo waxaan maqlay ilaa iyo Ciise inayba degaan ilaa Bulxaar inay xitaa carifka ku hayaanaan maqlay.
Bulaxaar maaha, iminka intan dhaweydee dadku waa isdhex gaalo, waa xoola daaqeen. Iminka labada reer ee Gadabuursi iyo Ciisaba dhulkii Habara washay sheegtaanba oo Bulaxaar baanu leenahay labada reerba leeyihiin.
Waaba yaabana, waa midaan la yaabee.
Haa, ma garatay? Marka inaad dhulkan anigu waan maray, lug baan ku maray, meel walba waan maray, iyadoon iminka ahayn baan maray anigu oo faqashti joogto ayaan aadan dhulka maray. Gadabuursi magaalo meheradu ku haysta waad arkaysaa. Ee meesha milixda way ka shaqaystaanoo way joogaan.
Milixda maxay magaceed iyadoo milixda magaceed?
Meesha la yidhaahdo, maxaa la Magaalada yare milixda leh.
Okay, waaye fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso, meesha cadaalada loo baahan yahay. Waxaa tiri nimankaa Ciise xeebtaasay ku dhirirsan yihiin, xeebtana ayagaa ka soo galaan. Dhulkan Saylacna magaalada gudaheeda waxaa degan Samaroon, laakiin waxa ku teedsan oo baadiyaha degan ee ariga ku raacda waa nimankaa Ciise. Okay, fahanay.
Waa nimanka Ciise, si kale aan kugu dhigo.
Okay, fahanay.
Kuwinay may kuwinay yaraan kugu daro, si kale aan kugu dhigo, kuwinay.
Nimankan Samaroon Magaalada gudaheeda maadaama ay degan yihiin, soo uma laha xaq inay dhahaan Ciisow kuma dhigan kartiin inay dhahaan? Soo xaw ma laha maadaama iyagu ku badan yihiin.
Dee magaalada Magaalada miyay soo degeen mise iyagaa lahaa? Magaalada Ciisaale way soo degeen Gadabuursi, wayna ka shaqaystaan, makhaadana way ku leeyihin iyo tukaamo iyo meherado. Ta labaad si kalaan kugu dhigayaa, kuwinay.
Magaalada Ciisaa lahaa miya?
May, si sug, si kalaan kugu dhigayaa.
War Ilaahay amarkiisa badana.
Reerka Ciise iyo Habarawal xuduud bay lahayd, xuduud bay lahayd. Gadabuursi iyo Habarawallo xuduud bay lahayd.
Waa garta.
Ciise iyo Gadabuursina xuduud bay lahaayeen.
Waa garta.
Waayahay, xuduuddii haddaba Habar Awal iyo Ciise u dhaxaysay waa xuduudda uu Samaroon iminka soo galuu sheeganayee.
30kii Siyaad Barre Isaaqa la eriyaday ay yaaleen, ay soo degeen.
Waa gartay.
Ciise iyo Gadabuursi, Ciise iyo Isaaq xuduud bala iminka. Marka Gadabuursi baa soo dhex galay oo
Gadabuursi baa hadda dhex degan.
Haa, Lughayay yimaadeen dee, laakiin awal hore Ciisaan anagu xuduud lahayn. Laanta Cawda meesha laydhaa ilaa halkaasaa xuduud noo ahay.
Haye, aduu nin habara waa aduu nin habara waa tahay malaynayaa.
Haa, nin habara walaan ahay oo
Oo Sacad Muuse ah.
Haa.
Sacad Muuse ka tahay
Yaa.
Sacad Muuse ka tahay.
Ilaa Sacad Muuse Yaasif baan ka ahay, reer Liibaan baan ahay.
Oo reerkii reer Liibaane geesiyaasha ahaa baa tahay. Ilaa waxaad meesha aad birta u kala goynaysa waaba ku arkay inaad maaragtay adigu kaalay waxaad degan tahay meeshii la dhihi jiray maaragtay Xerta Sheeqe. Maxaa halkan ku keenay adiga? Halkan maxaa ku keenay?
Xarta Sheekha ha odhana, Xarshindhe, Xarshindhe.
Xarshin, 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 Xarshin.
Anigu Inaadeer waxaan kugu udhi meesha laydhaa mataqaanaa Sheekh, meesha laydhaa ee dego ree Wacayska laydhaa Dhaymoole.
Xarshin.
Maca Dhaymoolaan anigu tegey baan ku idhi oon intaasoo muddaa ku noolaa. Marka anigu dhulkan Habara Washa geedgeed u yaqaanaan oo nin layga sheekaynaya anigu mayi. Nin halkaa ku xidhan aad sheegaysa mayihi oo dee nimanka halkaa ku xidhan mayihi anigu.
Haye, nin waxaa tahay waaye araga.
Haa.
Hadda marka waxaad leedahay nimanka Samaroon, horta nimanka Samaroon inay indha adeeg iyo indha cadays ku socdaan waa ujeedaa anigu, laakiin xoogaa anigu buuggaanan jeclaysan, ma fahanti?
Meel buugga isagu meesha kuma jiro.
Yani buuggan Aniga gadab nimankaan ay wataan Ciise ma jeclaysan.
Haa, buugga waxbaa ku jira.
Buugga waxbaa ku jira inaadeer, waxbaa ku jira inaadeer, laakiin anigu Ciise dhul ma diidani, ogow. Ciise dhulkiisa waa aqoonsana Ciise dhulka leeyahay, laakiin dhibka jiraa waxay tahay Samaroon waxay kaga faa'iidaysanayaan Ciise. Ciisuhuna ma fahmi karaan. Ciisuhu waxaa la rabaa arrinkan inay fahmaan oo buuggan joojiyaan oo Samaroon u soo jeestaan ay dhahaan dhulkan maadaale horta.
Taaba mid aan ahayn baan ku hayaa anugu haddaba.
Ee buuggii bay la cararayaan, Somalilandna buuggayna rabin. Marka dhulkoodii Samaroon waxay ku qaadanayaan buugga Xamaraa laga keenay, Xamaray ka socdaa, Soomaaliya dabada ku wadato, Soomaaliya baba, Soomaaliya nimankan wata, nimankan hadda barobaganda loo sameeyey.
Meesha Maxaa ka galay iyaga? Ma dowlad baa?
Barobagandadii baa ka xoog badatay marka. Haa, dhulkoodii.
Haya, Samaroon ma dowlad baa? Dowladdaa ku shaqala de, iyagu shaqo kuma laha.
Waa sax.
Haddaba mid kale aan kuu sheegayaa meesha ku jira. Waxaa jira dad siyaasiyiina oo Ciisaa iyo dad siyaasiyiina oo Samaroona
Waa garta.
oo mashruuca soo wada qaatay, dabna shaba inay labadooda reer iyo Somaliland saddexdaa geesoodkaa ka dhex shidaan.
Waaba iskula socdaanba.
Iminka Waxaad arkaysaa kuwo Samaroona oo markii dowladdu tidhaahdo buuggaa waanu joojinay odhanaya sidee loo joojiya, ha ku qabsadaan Ciise meeshooda.
Waa sax.
Rag Samaroonaana baan ku idhi.
Rag Samaroonaba leh.
Hadday dowladdu soo daysana odhanaya maxaa loogu qabanayaa?
Haa, waa ogahay. Marka Samaroon ma anagayna waalayaan marka?
Qayb baa maya ka socoto mashruuca soo qaadatay Ciise qayb ka mid a Ciise yidhahda waa iska reemiyi.
Oo la socota, Ciisaha.
Ciise reerka la yidhahda inta Jabuuti waxaa mooyaane Ciisahan xaggaa ka yimid waa iska reemiyiin adeer.
Ahuuna waa reer miyi, waa run, waa reer miyi, waa runtaa taas, been kuma hadasheen, waa iska reer miyi reerku. Laakiin reerka laakiin reerka hadda waa la kicinayaayo, waa la kicinayaa reerka hadda waa la kicinayaa.
Ha markaa waxa weeyaan- Waa in adeer laba qolaa socda meesha, laba guruba Xamar ka yimid oo lacag fara badan soo qaatay oo ina Geela lacag siiyey oo labada reer iyo halkan dab inay ka shidaan raba ayaa joogaan kuuri. Kuwaana waxaa
Samaroontu marka Samaroontu kala hayn iyo isku hayn mid mid uun ha keento. Kala hayn waa tan ahoo laguma dhiganayo, waa tale ee meeshan taagane buuqaysee dowladdiina buuqa gelisay.
Haddana qaar baana maxaa ha ku dhigaan.
Haddana kuwan dhahaya ha lagu dhigto. Marka isku hayn iyo kala hayn labadiiba iyaga isku haya Samaroonku.
Waxa weeyaan qalalaasa ay rabaan.
Waa dad la fahmi. Horta mid baan kuu sheeganay, haddii looyalnimo la yidhaahdo, looyalnimo, qabiil looyal ah oo Isaaq looyal u ah oo dowladda looyal u ah hadduu jiro waa nimankaa Ciise.
Waa la ogyahay.
Nimankan in adeer Samaroon anagu dhib baynu ku qabnaaba, meel ay adduunka raacsan yihiin garan maysid. In adeer Ilaahay baa iga sareeya, garan waaye anigu.
Lama garan karo, lama garan karo.
Mar Awdal bay ay jiraan, mar Xamar bay joogaan, marba meel bay kaaga soo gelayaan. Dhulbahantaa berigii la dagaalamaya ay waxa wada qaylinaya waa ayaga, waxa hadda qaylinaya waa ayaga.
Anigu reerka Samaroon fahmi waaye inaadeer reerka, laakiin Ciise weligaa iyo Allaha ma ka maqashay Somaliland ma jirto iyo waa jirtaa? Waa may.
Maya, weligood xataa saamigooda inay hagaag u qaadan.
Somaliland cadowaynu soo raacaynaa. Ciise ma ka maqashay? Waa may. Ciise dagaalkii dhacay ee Dhulbahanta iyo Daarood oo dhan ay xambaarsanaayeen madaxweynaha Jabuuti oo xoogaa siyaasad ka raadinaya meesha oo Somaliland inay dhaqaaqdo diidayo maahane. Ciiso waxa ku leeyahay xitaa madaxweynahooda raacsan oo Somaliland kasoo horjeedo Daaroodkaas la jira inaadeer oo hadlaya miyaad aragtay? Qolka hadlay maya inaadeer.
May, wallaahi inaanan arag.
Inaadeer reerka Ciise marka waa gob. Laakiin
Reerka Ciise waa gob, saamigooday ku leeyihiin Somaliland ayaa lagu
Dhulkoodana wallaahi qof ka qaadan kartaa ama qof kula dagaalami kartaa ma jirtee. Buuggan ha iska dhigaan inaadeer, buugga aniga naftarkayga inaadeer buugga rabin. Buuggan inaadeer ha iska dhigaan. Dhulkooda qof qaadan kartaa ma lehe, af lagu qaadan maayo dhulkooda.
Kuwinay Saylac doorasha ma ka dhacdaa?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Baa ku soo baxa soo
Adiga kolba kii kugu dambeeya ku
Ya.
Inaadeer Jabuuta laga soo raraa Gadabuursiga.
War Samaroon maxaa laga rabaa?
Anigu sidaydaba dee xaqaan aqaanaa, anigu sidaydaba
Aan ka baxo waaya, aan ka baxa inaadeer.
Samaroon.